Waxaan u malaynayaa hobkii iyo rajadii Somaliland aynu lahaan jirnay beryaha qaar inay soo yaraanayso oo aanay jiri doonin baan u malaynaya haddii sidan lagu sii socdo, Somaliland ummadi ku abtirsato oo ay wax isla doonto. Waayo, waxay dhibaan guri noqday, cid walba lacag bay raadinaysaa, ka u sarreeya ilaa ku hooseynta imika xilalka haysa dhaqaalin bay raadinayaan. Qof waxaa isagoo meel ku ordayo maxay wuxuu raadinayaa dhaqaalata. Ummad dhan oo dhaqaale raadinaysa maxay dowladnimo ka keeni? Wasaaradaheeni oo dhan baa damaha subxii haddaad wasaaradaha ku kala hadlo, wasaarad mas-uulkii loo magacaabay uu jooga ma jiro. Waa dal isla fadhiistay. Wixiinii baa wuxuu noqday wada in maxay ahayday qolaba qolada ka horeysa ay role model noqoto.
Sax.
Qoladii Muuse, qoladii Siilaanyo role model u ahayd, qoladan Muusa role model u ah. Waa xukuumadda in isgaranaysa oo danta ay leedahayna ay tahay maalme la qadeeyo, qarankana uu ka weynaytay maalme la qadeeyo wax kale. Iminka sawiro kale laynoo dhigaya. Dalkan wax badan baanu ka ogeyn. Haddaan wax badan kasii hadalno, ummad badan baa maxaa ahayday legacygoodii lagu ciyaaray. Ummad badan baa waxay soo qabteen. Dad badan oon dalkan waxba usoo qaban baa maanta madax ka ah. Dad badan oo dalkan hadimeeyey baa maanta wax ka ah. Dad badan oo dalkan inuu dhismoba aan markii hore doonayn baa wax ka ah. Dad badan oo qarankan hantidiisa iyo noloshiisa ku ciyaaray maanta madax ka ah oo golayaasha inoo wada fadhiya oo ina hogaaminaya. Kuwii baynu ogol lahayn leenahay hogaanka sii wada. Haddaba kuwii shalay ogeyn halkay qarankan inuu haadaan ka dhaco doonayay, mase cid kale eedaynayaan ama cid kale odhanayaan. Marka waxaan kusoo koobayaa.